Khuseeye taa weeya. Qaybtaas ayaynu dhammaanteenba ka wadanay oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Midda kale ee aan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan, wakhtiga ololu iska bilaabmo, magacawda iska fara badata. Haddii mid la magacaabana, ka kalaa xanaaqaya. Marka ururadan ku shaqeeya, waxa weeye miyo magaalo ka shaqeeya, miidiyaha soo fadhiista, halkaa ka gala saaxadda siyaasadeeda xisbiga. Laakiin magacaw Cali marka la magacaabay Caashi dudaysa, Cibaado marka la magacaabay Caashi xanaaqaysaa, Cumar marka la magacaabo Calina naftu ka dhacaysaa. Taasina waxyaalihii carqalada inagu keenay doorkii hore, iminkana inagu keenay. Magacow waxay qiimo ku leedahay marka aynu waxa weeye guulaysano ee magacan xaajigu uu kursiga koro. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclaa magacawnayd oo Habar Walbaa magacawnayd oo reerihii dalkan soo xukumay ayaa magacawnaa. War haddaad doonaysaan inaad magacaabataan, marka hore ajandaha iyo filosofigu waa kursige oo reer waliba ku fadhiistay, markiina ku fadhiista, deetna waa magacaabantihiin. Haddaba maqlaysaa, taasina taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay bahda xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdiraxmaan, bahda dalka iyo dibadda, Garxajis buuqa nooga daaya iyo magacaabistan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo rag iyo dumarkan. Ereyada igu badani waxa weeyaan xil baan doonayaa. Xilka maxaa yaala? Dee intii hore hala dareeriyo, in cusub si loo helo. Waxaa dadkan wada qora un leh. War naga tusaale qaata cimriga intaanu jirnay, qof warqad nooma qorin. Warqad laydiin qoray iyo deytahaysaana macna kuma fadhidee. Waxa macna ku fadhiya xisbi macna kuma fadhiya, waxa macna ku fadhiya dowladan dalka in markiina aa kortaan. Intaan idinku ordaynayna intaa weeye, inta u ordaysaana intaa weeye. Marka manhajka iyo filosofigu yuu idinka lumine, fulow guri ku dhaweyde. Badhul Bahantow diyaargarooba, reer Xuseenow diyaargarooba, Cali Siciidow diyaargarooba, Baha Ismaaciilay diyaargarooba, Sacad Yoonisow diyaargarow, Garweynay waa kukee, Cawlow waa kukee, Qaasirow sidaa la ku yidhi, Cabdallow ciyaarta naga daa, Bahabarkaliilay barteed joogtaa. Bilaahi calaykum, bartaa waxaa laydinka rabaa inaa ololaha iyo kaambeynka gashaan oo Guyooba diyaargaroobo oo Dan Wadaaga diyaargarowdo oo Bahadhamal diyaargarowdo oo Gabdoon iyo Bilaal diyaargaroobo oo Laandheere Cabdi Ciise ciyaarta naga daayo oo ah qof waliba dal iyo dibad arrintaa iyo qorshaha isku abaabushaan. Xafiis yaroo tegaysaan iyo guri odayo albaabka u qaraacaysaan macnayda kuma fadhido. Ninkii la doonayay inuu gaarigan shidaaliyu saliideeyaa shirkii fadhiistay, odaygina shirkii buu fadhiyaa. Maxaa markaa soo kordhisay? Xaggee yaa gaarigan wadaya markaa? Yaa ka dara wadaa? Yaa saliiddii soo qaadaya, ku shubaya gaariga siduu dhaqaaqo? Biyihii buu goostay, yaa biyihii gaariga ku shubaya? Yaa haddaba gerishka geynayo taayiradii ku xidhaya? Alle waa gaari gerish yaalle, ilaa dhaqaajiyaa loo baahanya. Marka gaarigani markuu dhaqaaqo unbaa rakaabku halkii uu doonayay uu gaaraya. Intaa waynu isla fahnay baad filaysaa. Dhammaan ururada kale dhisan ee qabiil walba leh, ee deegaan walba leh, ee cid walbo isbedel doona leh, anaa idinla shaqaynaya. Xafiiskaa toosu hoostegaysaan xisbiga idinku, lacagtaasaa ku ololeynaysaan, aanu soo gurno. Waxa anigu idaacaddu idinku daraysaa kamaanka daalig taato lamida. Idinku xisbigaa toos u hoostegaysaan, xaajigaasaa toos u hoostegaysaan oon isagu qabiilka ahayn. Reerkaano anaguna anagu reerkii baanu eryanaynaa, idinku xisbigaatiin. Annagu Wadani ma maamulno mana xukunno. Cadda gudaan maamulin oo reer Garxajis laydhaa xukuma. Qofkii hadlaan maamulin, had afka xisbigaanaan ku hadal. Haddaa aniga iga cabanaysaan, haddaa Caddaguda ka cabanaysaan, Caddagude Gacanlibaax baa lagu doortay. Haddaa ina Good ka cabanaysaan, Gacanlibaax buu reer Bandhulba hanta laydhaa buu suldaanu yahay, guddida odayaashana uu iskaga jiraa. Haddaba maqlaysaan, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto, aniguna cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. Beel baanu nahay. Xisbiga Xaaji baa wata, nin Xirsi laydhaa baa ka guddoomiya, Ismaaciil Yaraa ku jira. Wixii xisbiga khuseeya raggaasaa ula tegaysaa. Haddaba maqlaysaan, annaguna lacagta cid kale u dhiiban mayna, ciraan idinku soo dhiibaynaanu leenahay. Siraaye intaasaa loo dhiibay, Muusena intaasaa loo dhiibay, adigana waa intaa oo jaamaca u ahayd lahaa. Wixii xisbiga idinka qabiil kalahana waxay u tegaysaan Xirsi iyo Ciro. Wixii Garxajisna annaga inoo imanayaan, wixii isbedel doonina anigana waa imanaysaa. Diyaar baan idiinahay urur haweena, xaafad walba, qabiil walba iyo deegaan walba inaan idinla shaqeeyo. Xisbigana intiinii u doonta dee dhaqaalaha kambeynka idinkala idinku soo dhiibaya, xafiisyada kala taga oo reer hebel baanu nay dhaha. Xisbigana waxaa leeyahay, wixii reerkeenna ee lacag doonaya ama xafiis yimaada ha la soo eriyo. Ilaah iyo rasuulkiina haddaad taqaanaan dhaqanka reerka naga baabiinina. Waa waxaan ku dhacnay, waa waxaan markii hore waxa weeye ku dhutinay. Nin Garxajisa oo xisbiga laftiisii dhaqaale dib uga rabaa miduu reerkooda ka keena mooyaane.
Waxaan leeyahay waa dhaqan xumo halkii ugu hooseysay. Dhaqankaasi waa dhaqanada ay reeruhu ku dhacaan. Reerka ay ku badato waxaasina ma guulaystaan. Halkaasoo islamayna fahmin. Marka dib baynu wada doonanaynaa. Bilaal iyo Gabdoon markay guddidaa samaystaan ee magacaa samaystaan, lacagtii ay reer miyigoodii magaaladaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Danjir iyo Gaashaanbuur Taymiya magaalaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Haddoo maqlaysaa, intii xisbigu inagu lahaa ee xaajigu inagu lahaa ee aynu odhanaynay reeraha kale u geena, wax yaroo cayiman weeyaan oo reerba in ku qorantay, intaana waa iska soo dhammaynaysaan saan filayo. Waa fahamtay. Bisha dhawaana shaqadii Mursal way ga dhamaanaysaa iidanka Rabbi. Stuudiyaheeni London ayaynu si wacan uga daadihinaynaa barnaamijyada. Ardaaga u horeeyana idaacaddu waxay siinaysaa habeen walba khaas waxay soo qabteen. Waxaan wareysanaynaa haweenka, odayaashooda, dhallinyaradooda, sawiradoodaynu soo qadimaynaa, halka ay tegeen, qurba joogtooda intii qayb ka qaadatay baynu kala dadaalaynaa. Dedicated bay idaacaddu idinku noqonaysaa. Qaabkaasaynu wada kaambeysanaynaa. Habeenna waxaa le ummadda isbedel doonka ee la shaqaynaysa xisbiga. Idaacadda Radio Alcadaalana albaabada ayuu furtay inaan iyagana soo dhaweyno, ama Gabiley ha joogaan, ama Baligubadle ha joogaan, ama Caynaba ha joogaan, ama Baki iyo Saylac ha joogaan. Waxaynu leenahay: maxaa soo qabateen? Maxaa nooga warramaysaan? Halkee xaajadu maraysaa? Bahdi isbedel doonka xisbiga Wadani. Soo intaa islamaynaan garan. Garxajisowna kursi, kursi, kursi. Wallaahi haddaanu kursi doorasho ana loo qabto, war wixiiba kadin kale taagan yihiin. Walle rubad baanad se wiil ku dhalin. Malaayiin dollar bay Habar Jeclo madaxweyne ku noqoto. Guddida ilaa Shaariqa, ilaa Imaaraad, ilaa 21-kii Hotel Mansoor ayuu Musabixi madaxweyne ku noqda. Walle rubad baynaan wiil ku dhalin. Soo sheekhu mu odhan walle rubad baynaan wiil ku dhalin buu yidhi sheekhu. Walle haddaba jeebka inaan gacanta gelinin madaxweyne ku noqon mayno. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Khadka telefoonka waa laga yaabaa in colays iska jiro. Stuudiyaheni London ma joogno, dalka Turkigan weli joogaa. Arrintii Mursal baynu wadnaa. Habeenkii dhowtolana aan idinku idhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii arrinta Mursal ee maalintii dhowtole kasoo jawaabtay ee weli wada, inta soo wadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ifraax Raabi, Cabdifataax Cashuur, Sahro Duuraan, Amine Ismaaciil, Farduus Ismaaciil Axmed, Kinsi Axmed Odawaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xaji Guuleed, Qaali Cabdilaahi Jaamac, Cismaan Warsame Jiir, Cabdi Shootale iyo dhammaan intii waxa weeye qeybta ka noqonaysa sii wada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya arrinta Mursal Yare oo aan idin leeyahay iyadana aynu iska soo gabagabayno si idaacaddeena aynu bilaabano. Intaa yare lagu daweynayana akoonkiisa u dhiga. Waa minor issue, wax weyn may ahay. Attentionkan idinku soo jeedinayay, basaborkuna halkan iska yaalana macno ma laha oo runtiiya, laakiin attentionkan idinku soo jeedinayay oo aan lahaa inankaa yar ay dhakhtarkiisa haylaabina, mana jecli isagii hooyadii quraata inaan u kala imaado oo dabcan aanay caqliga iyo moraalka midna gelinin. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ardaaga Muuse Carre diyaar mayi? Haween ahaan iyo rag ahaanba diyaar mawti?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa inaad Liibaan. Qayb far badanna waan ku rajaynayaa howlahaad ku jirta iyo inanka caafimaadkiisiina.
Aamiin.
Hambalyaan ku leenahay inaad Ilaahay ku barkeeyo, ku xafdiyo. Inankaana Ilaahay haynoo caafiyo Ilaahay idankiisa.
Aamiin.
Walahi Liibaan, waxaan kuli waa soconaa, hawsha waa noo socotaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kolley waxaan ku uri hadda anagu weliba Burcaan joognaa, xasaasiyaduna waa nagu badan tahayo. Xalayna shaqaaqa dhacday, nin inan baa la dilay. Marka an waxaa maanta waaban baxay bacdo yururay meeshaas ku qabtay, maan jooginba. Hadeer baan soo gala.
Insha Allah khayr bay Kusoo dhamaanaysaa.
Haa, way iska soo dhamaanaysaa taasina oo maantaba way iska dhamaaday. Xalayba waa la aasay ninkii iyo saacadii subax baa lagu tukaday.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee howlahan kalena way noo socdaan oo maasha Allah tabaarakallah, abaabulka iyaga iyo guruub guruubka iyaga iyo daladaladaha iyaga iyo shaqadu way socotaa. Waan ku Liibaanow, anagu ma anaga wallaahi kolle shaksi baan hayo inaanan xil iyo adduun iyo shilin midna doonayn baan ku uri, laakiin kursigaasoo mar aan ku arko Cabdiraxmaan kursi gulli, aniga muhiimadeyda waa intaa kurka hadduu go'ay.
Fariid, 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 Fariid Landheere Muuse Caraabaatay.
Kursi gulli, kursigaasoon Cabdiraxmaan ku arkuun baan anigu nasanaya. Wax walba waan haystaa markaa, wax walba.
Ajandihii guud.
Guryihii qaar fara badani way noo kiraysan yihiin. Kolay dalad weyn baan anagu guruub ahaan wadanayo, daladaa Hargeysada ka jirtay Han iyo Himilaan Burco ka furanayna, haddana dhigoona tuugeedii noqonayna insha Allah, Burco ka furayna.
Laakiin waad tan ardayada Barwaaqo.
Gurigii waa noo kiraysan yahay.
Barwaaqo.
Han iyo Himilo.
Barwaaqo, taa diiwaangelinteedu ku gelaynay. Taa imika aynu rabnaa waa tu ardaayanimo aynu ku aasaasno oo haweenka Muuse Carre aad keento, oo Maxamed Aadankii aad keento, Cali Aadankii aad keento, Jibriil Aadankii aad keento, Oo dabal Muusihi aad keento oo daantiina ka hilaacisaan, oo qaar Maydh u dirtaan, oo qaar halkii Cali Aadan u dirtaan, oo qaar Burco u dirtaan, oo reer Hargeysa tiine qaar Hargeysa u dirtaan, oo waxa weeye Ingiriis carraad tiine dibaddii af Ingiriisi ku hadashaan.
Taana laga baryi maayo, abaabulkeedina waa wadnaa.
Magaca aa ku shaqaynaysaan ee ururkiinana waa soo gudbinaysaan, laakiin iminka waxaad bilaabaysaa qaybtii Muuse Carre, qaybtii ururadu way soo dhammaatay.
Taana waanu ku taasina waa arrinka iyaga kale, waanu ku jirnaa iyadana arrinkaa waanu ku soconnaa. Walaa Hargeysa nooga timi, Burcaha nala joogta. Haddii Ilaahay ka dhigo berri jimcagalka dama sugmanina anagoo family oo reer ahaana aan ahayn Garxajis guud Muuse Carre yani ah.
Ingiriis Carre.
Insha Allahu raxmaan, hawshaana waa hawlaan wadano haddii Ilaahay qadaro oo aynu ku jirno. Maantadan aanu shiri lahayn, laakiin shalay shaqaaqadii xalay dhacday ayaa inankii meydkahaa la keenay dee tuulo yaroo daabeed yaroo deecada yuurowdho gada boqor la dhado habeen nagaala soo hadlayay. Marka meydkii iyo hawshiisa iyo wixii baan ku yaro mashquulnay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka maanta halkaas ay hawshaas nooga dib dhacday. Insha Allahu raxmaan, berrina haddii Ilaahay qadaro way noo bilaabmaysaa, ilaa kuwii Hargeysa ilaa kuwii halkan.
Insha Allah.
Hawsha waa noo dhantahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala.
Marka guuliga gobin waan rajaynayna.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna maaha in hunguriga in lasoo qadimaa waa khalad, hunguri in lasoo qadimaa waa khalad. Garxajis baan gaar ula hadlaya, waxaa la Garxajisow, nin walba waxa aad haysato ee jeebkaaga ku jira haddaanad hurin, wala inaan kursi la hurinayn. Inanta shaqaaladaha lacagteeday huraysay markii ragga kale madaxda ay kursiga qabsanayay.
Axmed Siinayo dollar qaato waa runteeda shaqaalaha.
Inanka yara waxa ku tirshabay xaqiisu hurayay. Inanka yara kaaryoonka wada xaqiisu huray. Haddaynaan hurin waxa jeebkeena ku jira, wallahi inta warka inoo jira inoo jira Cabdiraxmaan inaynaan waxba ugu tarin, ceebna adduunka inuga baxaynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka la Barwaaqo, magaalada Burco, Al Muuse Cariya.
In lamida inaad adiga iyo idaacadaba aad baan idin salaamaya.
Waayo, kaasina waa Fariidi Barwaaqo oo magaalada Burco, iyaduna mar walba oo cadra ka dhigta. Hadal badani haame ma buuxsho. Xaaji Muusena waxaynu leenahay Somaliland waxba kagama tegin, caanadaatayna dabadood baa la qabtaa. Dhaarta iyo xilwareejinta soo iibso, haddaad maqlaysaa. Odaygii horena ha lagu yidhaahdo sida keyrkaa iyo daahiryaalaha ku agmaraya qaar kaloo badan. Waa haddii Ilaahay kuu tibaynayo. Wax kale oo meeshan kuu yaalla xaaji ma jirto. Adduun waad halatay, waxaad dumin kartay iyo waxaad baabiin kartayna waad baabiisay. Qof waalan mooyaane qof miir qabo kuyuu kuu gelayana Ilaahay rasuulkiisa iyo ummadda Islaamka ma filayo saaka in cidiba sugayso in cidi kuyuu kuu gasho. Haddaad maqlaysaa. Laakiin la yaab ma laho, Fircawn ba saacaddii ugu dambeysay dee dhoobadunba afka lagaga dhufto, dhoobadaasunbaa aamusiisay. Markaa dhooba ku aamusiisaya iyo sanduuqaasi ku aamusiiya iyo risaltiga doorashadu ku aamusiisaya iyo rabitaanka dadweynuhu ku aamusiiya iyo wax kale oo aynu isla naqaanaa ku aamusiiyaba, waa la aamusayaa. Cirana maalin buu aamusaya, waqtigu ka dhammaanaya, adiguna waad aamusaysaa, waqtigaagu wuu dhammaada. Adaaba dhameeyo, waxaa tiri nin waliba wuxuu dalkan u geystay dee ha loogu codeeyo. Dee waxaa lagugu codaynayaa in dalkii jeexdhani iyo gobollo dhan iyo qabiilo dhan iyo reero dhan oo harti meel lagaga warramo dadkiisii iyo deegaankiisii, heshiiskii Axmed Siinaanyo meel lagaga warramo, deegaankii Hartiyeed meel lagaga warramo, dhulkii Hartiyeed iyo Somalilantii xadraqameedka lagu dhisay ee tiri Hartina waa ku jiraa, bal reerkii Harti meel looga warramo. Anuu saaka waxaan isiri odaygii Garaad Jaamac baa hadlaya markuu yidhi ninkii dalka xoreeyey iyo ninkii dadka u hoolhoolay iyo kii u xiiray. Waxaan isiri ninka hadlaya malaa waa Garaad Jaamac. Mar dambaan ku noqdo sawirkii Muusaan arkay, san waa la waalan yahay, lama miir qabo. Haddaad maqlaysaa. Anna waxaan isiri malaa odaygii Garaad Jaamac oo de waa kii deegaankii Dhulbahante la wareegay, xaafadayadii yiri Somaliland ka talin maysa intiisii la wareegay. Malaa Garaad Jaamac baa hadlaya oo deegaankii waa qabsanay, waa xoraysan. Hadallada Lascaanood ka soo baxaa hadalladaasi weeye ee ninkii dalka xoreeyey iyo kii xoraystay. Maadiga Garaad Jaamac baa markaa tartamayay, maadiga iyo Garaad Jaamac ayaa tartamayay, labadiina midna furaha nabadda hayay, midna furaha colaadda hayay. Labadiina fura isku eryanaya, labadiina tartamayay. Markaa waayo hadday sidaa noqoto, markaa ninkii dalka xoraystayna waa odaygii Garaad Jaamac ee Dhulbahantaa hogaaminayay, deegaankiisii la wareegay, Khaatuma dhistay. Ninkii lagala wareegayna waa adiga. Marka waxaan filaya codka markaa waad weyde, goobtiisa iyo waqtigiisa iyo timekiisaad ku weydo, afkaa adigu aad ka sheegtay baad ku weyday. Muuse, aad iyo aad baan ku salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, bahda idaacadda Radio Alcadaala waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.